بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuca ciwaankiisu yahay waxa waaye madaakhilu shaytaan ayaan ku soo jirnay. Meelaha shaydaanku uu ka soo galo bini aadanka ayaan ka sheekaynaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu noo digaayo uu yidhi: "Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan." Shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Tallaabooyinka shaydaanka ayaan sii wadnay, oo waxa waaye waxaan soo gaarnay waxyaabaha shaydaanka tallaabooyinkiisa lagu raaco, itbaacu al aabaa, waalidiinta oo aan xaqa ku toosanayn oo la raaco. Dadkii gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: "Wa idaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allaahu." Haddii la yidhaahdo Ilaahay wixii uu soo dejiyey raaca oo ku socda, dhaqan iyo xugun ka dhigta, qaaluu, waxay dhihi jireen: "Bal iskaba dhaafa ina wixii Ilaahay soo dejiyey aan raacnee, nattabicu, annaga waxaan raacaynaa oo aan dabagelaynaa, maa wajadnaa calayhi aabbaa'anaa, aabbayaashannada wixii aan ka soo gaarnay ka ab ka ab, hiddihii dhaqankii oo dadkeeni aan ka soo gaarnay ayaan ku soconaynaa. Fa haadaa huwa sanaduhum alwaxiid. Waxay isku halaynayaan sanadka keliya waxa waaye kaas waaye. Waxa waaye sanadka macnaha waxay ku tiirsan yihiin daliilka ay ka dhiganayaan, bal nattabicu maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa waay. Wa haadaa huwa daliiluhum alcajiib. Waa daliilkooda oo cajiibka ah, wax lala yaaba ah waay. Oo maxay tahay? Altaqliidu aljaamid almutaxajir aladi laa yaquumu calaa cilmin walaa yactamidu calaa tafkiir. Waxa waaye daliilkooda waxay ay daliilsanayaan oo waxa waaye aabbayaashana raacayna ay leeyihiin cajiibka ah waa altaqliid alacmaa baa la yidhahdaa, ku dayashada indhala'aanta ah oo jaamidka oo qallalan oo waxa waaye oo almutaxajir ah oo xiran. Taas waaye alladii laa yaquumu calaa cilmin. Waxa waaye daliil aan cilmi ama ku taagnayn waaye, walaa yactamidu calaa tafkiirin, oo aan ictimaadaynin feker iyo maxaa saxa maxaa khaldan aan shaqo ku lahayn. Altaqliidu waxoodii waa taqliid waay, alladii yuriidu alislaam an yuxarira minhum. Altaqliid alacmaa, kudayashada indhala'aanta oo engegan oo fikir la'aanta, cilmi la'aanta ah, waa midka Ilaahay uu rabo, islaamkeena uu rabo in dadka laga xureeyo, in dadka waxa waaye taqliidul acmaagaasi, indhala'aantaasi ay dadka iskaga dayanayaan oo cilmina aan ku tiirsanayn, maxaan ku idhaahdaa, feker iyo tafkiirna aan lahayn.
Waxa waaye wuxuu Islaamka u yimid waaye inuu dadka ka xoreeyo. Wa an yutlaqa cuquuluhum litadabbur, waxa waaye caqligoodana in lagu sii daayo inay tadabburaan oo wax fiirfiiriyaan, caqligoodana tadabbur in laga helo. Wa yushiicu fiiha alyaqda, waxaa Islaamka wuxuu rabaa inuu caqligooda oo kiciyo, maxaan ku rahdaa, alyaqda waalxaraka wannuur, inuu caqligooda uu dhaqdhaqaaqo, inay nuurka raadiyaan oo mugdigaani oo kudayashada indhala'aanta ah oo indhoolanimada ay doortaan inay ka tagaan oo xaqa iyo nuurka ay raadiyaan. Fa ya'buu huwa alintilaaq min waaya min asaara almacaasi, waayahay, almaadi almunxarif, wa yatamasakuuna bilaqlaali waalquyuud. Way iska diideen marka xaqi Ilaahay raaca oo idin xoraynaye, waxa waaye caqli aad wax ku fikirtaan idin tusaaye, waxa waaye hurdada idinka kicinaaya, nuurka Ilaahay inaad raadisaan idinku qasbaaye, warkaasi raaca markii la yidhaahdo, fa ya'bu, way diidayaan. Hum waxa waaye hamul indilaaqi, indilaaqoodii inay dhaqaaqaan way diidayaan. Maxaa yeelay min asaara almaadi, waxa waaye maxaabiis horay horay maxaabiis ayay u ahaayeen. Almaadi almunxarif waxa waaye maxaabiis oo inxiraafsan. Wayatamasakuuna bilaqlaali waalquyuud, waxay ku xirxiran yihiin xargo, way dabran yihiin, maxaabiis xirxiran waaye. Waxa waaye caqligooda kama shaqaysiinayaan, waa wax maxaabiis oo inxiraafsan waa. Weliba waxa waaye maxaabiis waa xabsi bay ku jiraan, waxay ku dheggan yihiin xargo ku xirxiran ayagu ay ku dheggan yihiin. Waxa waaye walaqad wajadnaa fii casrina haada fi'atun min annaasi, waxaan arkaynaa casriga zamanka hadda aan nool nahayna koox dadka ka mid ah, yattabicuuna aabaa'ahum fii kulli shay, aabbayaashooda iyo waalidiintooda iyo awowyadooda iyo hiddiya dhaqankooda shay kasta ku raacaya. Wa kullu shayin yucaaridu maa jaa'a fiihi aabaa'ahum yactabiruunahu khata'an. Wax kasta oo wixii aabbayaashooda ay ka ab ka ab kusoo gaarday oo ku soo gaareen oo qaldanaa ka hor imaanaya wixii xaqa uu la yimid, waxa waaye waxay ka soo qaadayaan waxa waaye gaf, in khata meel looga dhacay, hiddiya dhaqankii ayaa meel looga dhacay ay leeyihiin. Walaqad khadat maca axadi haa'ulaa'i xadiidan tawiilan falam astatic an waaye aqnicahu bishayin. Macnaa xadiis dheer ayaa jira oo waqti badan qaadanaya. Taas intaas waxaa nagu filan fahamka shayga in la fahmo ayaa muhiim ah. Wax badan oo qofka in loo sheego oo uusan fahmin, wax yar oo uu fahmaa ka muhiimsan. Waalmuslimu laa yasixu lahu an yatabica insaanan mithlah. Qofka muslimka ah marna uma ansaxayso, marna looma oggolaanayo inuu qof bini aadana asaga oo kale u raaco. Maxaa? Lianna alinsaana khata'a wa duunu waayahay wadawu nafsiyatin mutaqallibatin. Maxaa yeelay qofka bini aadanka aad raacayso waa bini aadan oo waxa waaye gef baa ka imaan kara. Waxa waaye naf waxaa ku jirta oo gedgadoomaysa, mutaqallib ah, mar inay xaqa ku toosan tahay laga yaabaa. Marka haddaad tidhaahdo hebel xaqa ha ku toosanaado miyuusan ku toosanaanin, aniga asaga un baan ku go'anahay, inaad tidhaahdo sax maaha. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ah mararka qaar wuu gefaa, gef baa ka dhici kara. Waxa waaye waa naftiisa ku tacalluqda ku xidhan, waa naf oo mutaqalliba oo gedgadoomaysa. Fatajidhu alyawma calaa ra'yin, waxaad ku arkaysaa qofka bini aadanka indhala'aan baan iska raacaya haddaad iska tidhaahdo, maanta waxa waaye ra'yi ayuu qabaa, waxbaa la quman. Wa gadan calaa ra'yin aakhar, berina ra'yi kale ayuu qabaa. Waxaad arkaysaa shareecada Ilaahay waxaa ahayn mar kastaba waa la babeddelaa, shareecada Ilaahayna ma bedelmayso, laa tabdiila likhalqi illaah. Lidaalika bayana Allahu tabaaraka wa tacaala, sidaas darteeda Ilaahay wuxuu noo caddeeyey Mowqifu haa'ulaa'i, kuwaani mowqifkoodii, bi haadihi alaaya, aayaddan ayuu Ilaahay noogu caddeeyey. Dadka, maxaan ku idhahda, altaqliidu alacmaa, qofka waxa waaye gartiisana waa gar, gardaradiisana waa gar ay leeyihiin, iska daba socdaan, maxaa xaqa iyo maxaa baatila aan dhehaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi mowqifkoodii Qur'aanka ayuu noogu sheegay: Awalow kaana ashaytaanu yadcuuhum ilaa cadaabi saciir. Awalow kaana ashaytaanu, ma hadduu shaydaanka, yadcuuhum ugu yeeraayo, ilaa cadaabi saciiri, naarta cadaabu saciirka la yidhaahdo, naarta, maxaan ku yidhaha, gubitaanka, xataa hadduu shaydaanka ugu yeero, miyay iska raacayaan? Taasna waa mid waay waxyaabaha khutuwaata shaytaan lagu garanayo waay. Qodobka kale, calaamadaha khutuwaatu shaydaan lagu garanayo waxaa ka mid ah itbaacu almutashaabih, qofka waxyaabaha mutashaabihaadkaa isu eg qofka dadabagala. Waxa waaye khutuwaatu shaydaan waay. Macnaha shaydaanka tallaabooyinkiisa la raaco waxaa ka mid ah waxyaabaha mutashaabihaadka ah oo isku eg. Qur'aanku waad arki doonaa, aayadana waa muxkamaad waay, hunna umulkitaabaa lagu sheegay, wa ukharu mutashaabihaat, kuwo kalena waa mutashaabihaad waay. Kuwa oo qalbigooda jiran oo shayddaanka waddadiisa raacay waxay raacayaan waxyaabaha mutashaabihaadka ah. Ilaahay markuu nooga sheekaynaya wuxuu yidhi: Huwa aladii anzala calayka alkitaab. Huwa Alle, alladii allihii waaye, anzala soo dejiyey, calayka korkaaga, Nabi Maxmedow, alkitaaba, kitaab ayuu kugu soo dejiyey. Minhu xaggiisa waxaa ka mid a kitaabka aayaatun muxkamaatun, aayado oo sugan oo muxkamaad ah oo macno keliya ku tusaaya ayaa jira. Waxa waaye hunna ummulkitaab, kuwaasi aayadaha muxkamaadkana waa ummulkitaab waay, kitaabka hooyadiisa waay. Muxkamaadka, aayadaha muxkamaadka ummulkitaab waay. Wa ukharu, kitaabka lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah aayado oo wa ukharun mutashaabihaat, aayado oo mutashaabihaad ah oo isku eg eg, macnahooda isshabaha. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa quluubtooda leexashada ku jirta oo qalloocan, kuwa quluubtooda qalloocatay, fa yattabicuuna, ayaga muxkamaadka intay iskaga tagaanba waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii ka dheh ka galay ayay dadabagelayaan. Maxay u yeelayaan? Dad toosanoo xaqdoona maya. Waa yahay itbaaqu, waxa waaye maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadin, fitnay raadinayaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, fasir oo waxa waaye fasir qalloocan ayay raadinayaan. Marka aayadaha waa kuwaas waay. Waxa waaye mutashaabihaadka oo la raacana waxay ka mid tahay shaydaanka tallaabooyinkiisa la raacay. Ina almuxkam huwa alwaadix almacna aldaahir addalaala, ima biictibaari nafsihi aw biictibaari gayrihi, waalmutashaabihu maa laa yattadixu macnaahu aw laa tadharu dalaalatuhu, laa biictibaari nafsihi walaa biictibaari gayrihi. Aayadaha muxkamaadka ah ayaan rabnaa inaan ogaano. Aayadaha muxkamka ah huwa alwaadixu, waa kuwa cad waay, waadixulmacnaa, aayadda macnaheeda uu cad yahay. Aldaahiru, daahir way muuqataa. Aldaahiru addalaalatu, waxyaabaha ay ku tusayso oo macnaha ku tusaysana waa macno waadixa oo macno daahir ah waay. Imaa biictibaari nafsihi, markii loo fiiriyo nafsadiisii, aayadda nafsadeed markii loo fiiriyo, ow biictibaari gayrihi, mise kuwo kale haddii loo fiiriyaba, waxa waaye macnaheedii iyo waxyaabaha macnaha ay ku tusayso waa waadix, waa cad yahay. Waalmutashaabihu, aayadaha mutashaabihaadka ah, maa laa yattadixu macnaahu, wax aan macnahooda caddayn, wax aan macnahoodii caddayn, ow maa laa tadharu dalaalatuhu, mise wixii macnihii ay ku tusaysay ma muuqdo, laa biictibaari nafsihi markii ayada loo fiiriyo, walaa biictibaari gayrihi, kuwo kale haddii loo fiiriyo hataa. Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, Kuwa quluubtooda leexashada ku jirto, kuwa quluubtooda qalloocatay. Azayqu maxaa laga wadaa? Zayq waxa waaye almaylu, qofka inuu meel u janjeero waayo. Waxa waaye kuwa quluubtooda leexatay oo xaqii waddadiisii ka leexatay, qalloocatay. Fa yattabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha, wixii dheeh galay, maa tashaabaha minhu, wixii dheeh galay ayay raacayaan. Macnaha minhu xaggiisa, wixii mutashaabih bay dabagalayaan. Kuwa quluubtooda qalloocatay, kuwa quluubta ka qalloocatay, mutashaabihaadkay raraacayaan. Macnaha waxaa laga wadaa yatacallaquuna, waxay ku dhegaayaan ooy ku tacalluqayaan, waxa waaye bilmushatashaabih, waxyaabaha macnahooda isu eg ayay ku dhegaayaan, oo min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ka mid ah. Fa yushakikuuna bihi, waxay dadka ka shakigelinayaan ooy ka shakigelinayaan, cala almu'miniina, waxyaabaha mutashaabihaadkaasi ay qabsadeen ayaa dadkii ayay ku shakigelinayaan mu'miniinta. Wayajcaluunahu daliilan, wayajcaluunahu daliilan, waxyaabihii mutashaabihaadka ah ayay daliil uga dhigayaan, calaa maa hum fiihi, waxyaabaha ayaga ay ku dhex jiraan, oo min albidcati almaa'ila, bidcada leexatay oo qalloocan, can ilxaqi, xaqa ka leexatay. Waxa waaye qalloocoodii ayay daliil waxay kaaga dhigayaan, mutashaabihaadka ayay daliil kaaga dhigayaan. Kamaa tajiduhu fii kulli daa'ifatin min adawaa'if albidca. Waxa waaye waxaad arkaysaa koox kasta oo kooxaha oo bidcada ah, fa innahum yatalaacabuuna, waxay ku ciyaarayaan oy ku dheeldheelayaan, bikitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisay ku dheelayaan, talaacuban shadiidan, ku dheelid oo daran. Wa yurduunahu minhu, waxay celinayaan, waa yahay litanfiiqi jahlahum maa laysa min addalaalati fi shay. Waxay soo aroorinayaan waxyaabaha mutashaabihaadka ah in ay, maxaan ku idhahdaa, ay dadka ay jahligoodii ay ku ridaan, wax aan daliil, waxaan la sheegayo oon daliil u lahayn ayay u keenayaan. Maxay u yeelayaan dadka mutashaabihaadka dadabagala? Ilaahayaa sheegay ibtiqaa'a alfitnati, waxay raadinayaan fitnay raadinayaan, ibtiqaa'a alfitna iyo wa ibtiqaa'a ta'wiilihi. Waxay kaloo raadinayaan waxa waaye ta'wiil, qalloocin, in la ta'wiiliyo macnihii macno ahayn in dusha laga saaro. Macnaha ibtiqaa'a alfitna, macnaha talaba minhum lifitnati annaasi, waxay raadinayaan dadka inay ka fitneeyaan, fii diinihim, diinkooda inay ka fitneeyaan, waatalbiisa calayhim, inay iska dhehgeliyaan, wa ifsaadi daati baynihim, dhexdooda inay fasaad dhex dhigaan. Ibtiqaa'a alfitna, fitna raadin, waxay raadinayaan dadka inay fitneeyaan, diintooda ka fitneeyaan, oo waxa waaye ay qasaan, waxa waaye dhexdoodana ay fasaad ku abuuraan. Wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, waxa waaye waxay raadinayaan ta'wiil, talaban lita'wiilihi cala alwajhi aladii yuriiduunahu, waxa waaye waxay u leexinayaan qaabka ayaga ay rabaan. Wa yuwaafiqu madaahibahum alfaasid, wax waafaqsan madhabkoodii faasidka ah, waxa waaye wax waafaqsan ayay, maxaan ku dhahdaa, ay ku leexinayaan. Fa kullu haadihi alanwaac, noocyadaani oo aan ka soo sheekaynay, waxay ka mid yihiin min itbaacin, waxa waaye min itbaaci hadihi alitbaaci khutuwaati ashaytaan allatii nahaana Allahu can atbaaciha. Ilaahay uu yidhi walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, uu Ilaahay uu yidhi, noocyaheeda nooc ka mida waay oo lanaga reebay. Wa damaanu alwaxiid, waxa waayaha waxyaabaha damaanka aad u haysato ama waxyaabaha garantiiga keliya aad u haysato inaad garanti aad hesho, lisuluuki tariiqi alxaqi, waddada xaqa inaad marto, waayahay, wa ibticaadi can khatuwaati shaytaani, shaydaan tallaabooyinkiisa inaad raacdo, waxa waaye waxyaabaha garanti uga helayso aad inaad uga badbaado, huwa alistislaamu alkhaalisu lilaah, inaad Ilaahay si Maxaan ku rahda, khaalis ah aad isku dhiibto. Alistislaamu lahu bikulli maa taxwii hadihi alkalima min macaani dalika, inaad isku dhiibto waxyaabaha kelimadan ay koobayso oo ikhlaaska ah. Waa waxa waaye min macaani dalika. Qaala Allahu lahum, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi munaadiyan min jadiidin, asagoo si cusub ula hadlaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiis rumeeyey oo iimaanka dhabti laga helayow, udkhuluu gala, fi silmi, fil islaami, islaamka gala, kaafatan, dhammaantiina wada gala, adigoo wada dhan gal. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacin. Innahu shaytaan lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadowtinimadiisana way caddahay. Wa haada annawcu min alistislaami yajcaluhu laa yakhaafu ila fi llaahi, walaa yaktafi ila min Allahi, walaa yatabicu ila alqur'aana wasunnata almutahara, fatakunu khutawaatuhu kulluhaa muxkamatun baciidatun can khutuwaati shaytaani. Marka waxaa la yidhahdaa noocaani oo isdhiibitaanka ah waxa waaye qofka wuxuu ka dhigayaa qof aan cabsanaynin ilaa fillaahi, Ilaahay unbuu ka baqayaa. Walaa yatalaqaa, mana la kulmaayo, ilaa min Allaahi, Ilaahay xaggiisa maahane, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid maahane wax kale ma qaadanaayo. Walaa yatabicu ila alqur'aana wasunna almutahara, mana raacayo ilaa qur'aanka iyo sunnada daahirkaa maahane. Fatakuunu khatawaatuhu kulluhaa, tallaabooyinka uu qaadayo dhammaantooda, muxkamatun, waa mid la sugay, baciidatan, ka fog, can khutawaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo wa tariiqahu, waddadiisa ay ka fog tahay. Macnaha waddadaas unbaa lagu badbaadi karaa. Wa ana almu'mina la yasilu ilaa darajatin ana shaytaana nafsahu yaquumu bikhutwin baciidin can khatawaatihi haariban minhu. Qofka mu'minka ah la yasilu ilaa daraja, qofka mu'minka wuxuu gaarayaa darajad ayuu gaarayaa, qofka mu'minka darajo ayuu gaarayaa. Waa yahay anna shaytaana nafsah, shaydaanka nafsadiisa darajo wuxuu gaarayaa yaquumu, inuu isu taago, yakhtuu baciidan, inuu ka haariban minhu. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka mu'minka darajo wuxuu gaarayaa shaydaankiiba uu ka cararo. Waxa waaye wadalika bacda an yasila almu'minu ilaa darajati alistislaami alkaamil. Qofka markuu uu gaaro darajada isdhiibid oo Ilaahay inuu isku dhiibo oo dhammaystiran, markaasa shaydaanka ka cararaya. Waxa waye alkaamilu lilwaaxid addayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibo. Waalmithaalu calaa dalika, waxaa miithaal ah, waxa waaye miithaalada ayaa yatadixu albayaan baa layidhi, miithaalka ayaa wax walba ku caddaanaya. Imaamu Muslim saxiixiisa wuxuu ka wariyey, qaala, wuxuu yidhi Imaamu Muslim kitaabkiisa Saxiix Muslim wuxuu ku wariyey inuu yidhi Rasuulku sala Allahu aleyh wasalama fii Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu ku yidhi, Allah ka raadi noqde: waladii, allihii aan ku dhaartay, nafsii, nafsadayda, biyaddii gacantiisa ku jirtay aan ku dhaartay. Waxaa dhaaranaya Rasuulku waay, waxaa loo dhaaranayana waa Cumar ibnu Khadaab. Waladii, allihii aan ku dhaartay, Cumarow, nafsii, nafsadayda, biyaddii gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, maa laqiyaka shaytaanu qadun, shaytaan kulama kulmo weligaa, saalikan fajan, adigoo waddo qaadaaya, ilaa hadduu shaydaanku arko waddo aad ku socoto, salaka fajan hayra fajika, shaydaan wuxuu marayaa waddadaadii aad ku socotay waddo aan ahayn buu marayaa, wuu kaa dhuumanayaa. Heerkaas ayuu gaarayaa qofka markuu oo Ilaahay si dhaba isku dhiibo. Marka waxa waaye laa yasuddannakum, marka yuusan idinka jeedinin shaydaan. Shaydaan waa cadow waay, khayrka iyo wanaagga oo dhan buu idinka jeedinayaa, yuusan idinka jeedinin. Waxaa la yidhaha inna caduwa Allaahi daa'iman, cadowga Ilaahay daa'iman mar walbaba, yascaa lilwaswasa, wuxuu ku dadaalayaa waswaas, fii quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtooda inuu waswaasiyo. Yuqriihim, wuu hunguri gelinayaa, waaye bimalaadi addunyaa wa ziinatiha.
Waxa waaye adduunyada macmacaankeedii iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii ayuu dadka ku waswaasinayaa. Cadowga Ilaahay oo shaydaan ah daa'iman wuxuu ku dadaalaa inuu dadka mu'miniinta quluubtooda uu ku waswaasiyo oo uu hunguri geliyo, damac inuu u furo. Oo waxa waaye taasna yamladu dunyaa, waxa waaye bimalaadi dunyaa wa ziinatihaa, adduunyadaani macmacaankeedii iyo quruxdeedii ayuu ku hungurigelinayaa. Wa yaxuhuhum calaa taacati anfusihim, mar walba wuxuu ku tirtirsiyaa oo ku qalqaaliyaa inay nafsaddoodii atiicaan. Aniga iyo atiica ma dhahayo, nafsadooda inay atiicaan buu ku qalqaaliyaa. Nafsadaada way ku danaynaysaa, way kula talinaysaa, way ku naseexaynaysaa, raac buu leeyahay. Wa itbaacu ahwaa'ihim, hawadooda inay raacaan ayuu ku tirtirsiinayaa. Wa yucadimu fii nufuusihim, naftooda ayuu weynaysiiyaa, quwata albaatili, baatilka xooggiisii, wa xajmihi, baatilka xajmigiisa intuu la egyahay, wa qilati ahli lxaqi, dadka ahlu xaqa a yaraantooda. Macnaha naftoodii wuxuu ku qalqaaliyaa oo u sheegaa oo u waaweyneeyaa baatilka xoog si u xoog badan yahay. War baatilka si u xoog badan yahay, soo uma jeedid, la iskama celi karo. Xajmigiisa intuu la eg yahay, waxa waaye inta hub uu haysto, inta nuclear uu haysto, sooma aragtid uu leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu ku tirtirsiyaa dadka ahlu xaqa asay u daciifsan yihiin oo loogu tumanayo, soo uma jeedid, saasuu leeyahay. Iyo wa inxisaari sultaanihim, awooddooda iyo taladooda dadka muslimiinta iyo dadka ahlu xaqa sidii looga qaatay, soo ma aragtid. Kullu daalika, intaas oo dhan khudbadaasi wuxuu qofka qalbigiis ugu akhrinaya shaydaan liyasuddahum can ilxaqi, inuu xaqi ka jeediyo, wa yajcaluhum taabiciina lilbaatil, uu ka dhigo marka inay baatilka ay raacaan, taas ayuu ku qalqaalinayaa. Wa innahu layastakhdimu kullu maa yamliku, shaydaan wuxuu u adeegsanayaa wax kasta uu awood uu leeyahay, wax kasta uu haysto ayuu adeegsanayaa oo min quwatin, awood ah, liyasudda adducaatu fii sabiili illaah can tariiqihim aladii iltazamuuhu. Waxa waaye shaydaan wuxuu adeegsanayaa awood kasta uu haysto ayuu adeegsanayaa in uu ka hor istaago dadka la yidhaahdo adducaatu fii sabiili illaah, dariiqoodii oo ay multasimiin ku ahaayeen inuu ka leexiyo. Waxa waaye yaskubu calayhim kullu wasaawisihi liyaftinahum. Waxa waaye wuxuu ku ridayaa oo saarayaa wax kasta oo waswaas ah ayuu dusha ka saarayaa in uu fitniyeeyo, xataa litasila wasaawisuhu ilaa darajatin ana almuslim yafdalu ana tatbiiqa calayhi assamaa ow waayo tabtalicuhu alard ow yatafawahu bikalimatin min hadihi wasaawis. Wuxuu gaarsiinayaa shaydaanka inuu dadka waswaasiyo, waswaas ayuu dusha ka saarayaa inuu fidneeyo. Wuxuu gaarsiinayaa waswaaska derajo, wuxuu qofka wuxuu gaarsiinayaa qofka muslimka ah, waxa waaye yafdulu, inuu dheeraad siiyo oo uu kor mariyo, anna tan waxa waye tantabiq calayhi asamaa, waxa waaye inay samada ay ku soo dumayso, waxa waaye mise dhulka inuu la go'aayo, mise maxaan ku idhahdaa kelima oo waswaaskaasi dhibaato fara badan, dhib badan baa kugu dhacayuu leeyahay. Bal xadiiskan bal aan isla fiirina. Abu Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a naasun, dad ayaa waxaa yimid, dad ayaa yimid oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga asxaabtiisa ka mid ah ayaa yimaaday. Fa sa'aluuhu, waxay weydiiyeen: innanaa annaga najidu fii anfusina maa yatacaadamu axaduna an yatakallama bihi. Annaga nafsaddeenna waxaan dareemaynaa, rasuulkay u imaadeen, waxa waaye waxaan dareemaynaa waxyaabo qofka inuu hataa uu ku hadlo ay la weyn tahay ayuu waswaaska gaarayaa. Qaala wuxuu yidhi: waqad wajadtumuuhu, taasi ma dareenteen? Meeshaasi waxaad ma dareenteen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa, waan dareennay. Qaala wuxuu yidhi: daaka sariixu liimaani, iimaanka sariixiisa waa kaas. Waxa waaye Sariixu liimaani, iimaanka oo cad waa kaas waaye. Marka walaakina Allaha yadkuruhum bicaduwihim alawal, Ilaahay wuxuu u sheegay cadowgooda hore. Wa yuxadiruhum, Ilaahay wuxuu uga digay muslimiinta, min alistislaami, inay isku dhiibaan, liwasaawisihi, waswaaskiisa, likay laa yasudduu can sabiili illaah, si uusan uga jeedinin jidka Ilaahay. Ilahay uu yidhi: "Walaa yasudannakum ashaytaanu innahu lakum caduwun mubiin." War yuu shaydaan idinka jeedinin xaqa, maxaa yeelay cadow buu idin yahay, cadownimadiisana way caddahay. Macnaha waxaa laga wadaa laa yugayiruu biwasaawisihi, yuusan idinku beddelin shayddaanka wasaawistiisii iyo wa shubhi, shubhadiisii, allatii yuuqicuhaa fii quluubikum, quluubtiin uu ku ridaayo, yuusan idinku xaqa idinka jeedinin, oo fa yamnacukum daalika min itbaacihi, marka fa yamnacukum, oo idinka reebo, daalika min itbaacihi. Huma callala nahyuhum, waxaa lagu cileeyey nahyiga can an yasuddahum ashaytaanu. Waxa waaye waxaa nahyigaasi waxaa lagu cileeyey haraacin. Maxaa lagu leeyahay? Inuu shaytaan kaa hor istaago bibayaani cadaawatihi lahum, cadownimadiis inay ku caddaato ayuu kaa qarinaya. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innahu lakum caduwun mubiin." Innahu shaytaan lakum idinka caduwun, cadow ayuu idin yahay, mubiinun, cadowtinimadiisana ay caddahay. Walain istaslamuu wakhtaruu biwasaawisihi, hadday isku dhiibaan oo ku kadsoomaan wasaawistiisii, sayakuunuuna min alraaxiliina ila asaciir. Ugu dambays wuxuu ka dhigayaa inay u raacaan shaydaan naarta saciiro la yidhaahdo inay u raacaan. Marka taasna waxa waaye shaydaan sidee buu naarta saciira oo dadku ugu yeerayaana casharada ku xiga ayaan ku sharrixi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.